عفوك إني للنور مدت يداي، نزعت أسرار.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Ina Allaha laa yuqayiru maa biqowmin xataa yuqayiru maa bianfusihim. Aayaddan waxay ku socotaa dadka aaminsan in ay noloshooda marna ayna isbedelaynin. Hadday faqiir ahaayeen, faqiirkaasi ku dhimanayaan. Hadday nasiib la-aan ahayn, nasiibkaasi nasiib la-aantaasi ku dhimanayaan. In ay noloshoodu marnaba ayna isbedelaynin. Hadday wadacooda maadiga ah ama dhaqaalahoodu uu ciriir yahay ama jeeb xanuun ay qabaan, ay weligood saa ahaanayaan. May wallaahi, qisadan dhagaysta, waa qiso aa ku cibro qaadanaysaan, aayadan mucjisaadkeeda iyo faa'iidadeeda aad kala baxaysaan. Qisadan waxaa iska leh gabar cajiib ah oo aayadan dabaqday. Waxay tiri: "Anigu waxaan ahaa," bay tiri, "dadka la nool aayaadka iyo mucjisaadka aadka u jecel," bay tiri, "oo dabaqa oo mucjisooyinkoodana arka, oo waxa aanan nolosheeda aanan ku fikiraynin ma inaanan marxaladda marna aanan gaarayn. Wallaahi, Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ii furay albaabada risiq oo dhan. Risqiyo dhan baa ii ballaartay. Inta la ii yimaadaa laigu dhahay: 'Maxaa samaysay? Waa maxay risiqa Ilaahay kuu balaariyey? Nolosha Ilaahay sida uu kugu bedelay iyo xaaladaadii hore aan naqaanay maxay tahay?'" Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat. Asxaabteeda qaaliga ah, kusoo dhawaada channelka iyo Afnaan Edebsan iyo channelkiinaba. Dhammaan meel kastoo joogta waad salaamaya. Ilaahay subxaana watacaala waxaa idinka rajeynaya wax kastoo agtiisa ah ka rabtaan, khayr kasta inuu na waafajiyo. 10kii dambe ee bisha Ramadaan baa lagu jira, insha Allah kuwii ka faa'iidaysta Ilaah subxaana watacaala hanaga dhigo. Marka hore aan ku salina xabiibkeena. Allahuma salli wasallim wabaarik calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Asxaabteeda qaaliga ah, wiilasha iyo gabdhaha qaaliga ahba, waan idinka mahad celinaya sida quruxda badan ee garabka markasta ii siinaysaan. Haddaa jeceshay inaa ila soo xiriirtid, linkiga Instagramkayga wuxuu saaran yahay up profileka YouTube-ka. Haddii kale dhib kugu tahayna, waxaan soo dhigaa qaybta commentiga ee linkiga pinka ayaan ku qabanaya, insha Allah. Halkaasaa si direct ah aad igala soo xiriiri kartaa. Annagoo dhex dabaalanayna 10kii dambe, mucjisaadkii iyo isbedelkii nolosha lagu arkay Ramadaanka iyo khayraadku Ilaahay subxaana watacaala dadkii dabaqay oo u furay, ayaan qisadan cajiibka maantadii la jeclaaday. Gabar ayaa qisada nooga sheekeynaysa. Waxay tiri: "Alxamdulilah, anu waxaan ahay gabar mutasawajad ah, reer iyo guri ayaan haystaa, zooj wanaagsan oo mutafaahima ama aad ii fahma ama aad ii qadariya ayaan haystaa. Laakiin hal mid ayaa jirta. Zawjkayga hooyadii iyo aabihii waxay markasta ku dhahaan: 'Aduu qof nasiib leh ma tihid, aduu waxaa tahay qof nasiib laawo ah. Ilaah subxaana watacaala adduunyada khayr kugu siin waaye, aakhira ayuu Ilaah subxaana watacaala bal waxa kugu siiyo.' Dadka la dhashay," bay tiraahdo, "waa laba wiil. Ilaah subxaana watacaala labadaa wiil fataxa buu u furay. Midna wuxuu ka shaqaystaa businesska oo qofka uu xorka u leeyahay, midna wuxuu ka shaqeeyaa qayb oo doctorska oo aad maasha Allah looga yaqaano. Aniguna waxaan aaminay," bay tiri, "inuu zawjkaygu uu yahay bilaa nasiib." Waxay tiri: "Laakiin dabeecadiisu waa siday? Waa qof Ilaahay akhlaaq, wanaag iyo ixtiraam iyo sharaf iyo waxgarad haadooyinkiisa ama iskoolaadka, jaamacadaha meeluhu ka gaaray, wallaahi qofna ma gaari karo," bay tiri. Alxamdulilah. Waxaa dhacday, bay tiri, hooyadii aabihii markasta waxay dhahaan: "Ilaah subxaana watacaala aakhiraha kuu siiyo." Asxaabiya u damaanad qaaday hooyada iyo aabbahaas in ilmahaasi uuna adduun nasiib ku lahayn. Ma ogaan karaan ayaga, laakiin hadalka waalidku ay dhahayaan ee awlaadooda markasta afka uga soo baxaysa marbaa loo aqbalayaa. Mana fiicna. Waxaa fiicna ilmaha in yacni positive la siiyo, la dhiirageliyo, la dhaqaajiyo, xataa hadduu miskiin yahay, hadduu yahay qof xitaa. Badanaa dadka way kala duwan yihiin, dad baa active ah, dadna waxoogaa dad iska humble ah. Qofkaaga hadduu ilmahaaga humble yahay, inaad dhiiragelisid, dhaqaaq, waa samayn kartaa, waa yacni ilmaha waa la push gareeyaa, laakiin in la dhaho wax aad adduunka ku tahay nasiib la-aan ma jirto, in la dhaho ma fiicna. Waxay tiri isagiina wuu aaminay. Wallaahi wiilkaa, waxay tiri, waxa shaqa soo doonatay ama waxay tiri waxa hortiisa, waxay tiri, maasha Allah, intaasoo bitiraahday opportunity ama shaqo hor timaaday uu ka baqay, tiri, iyo cadad maleh. Wuxuu leeyahay: "May, hooyadii aabahay waxay igu dhahaan aduu nasiib malihid, anuu ma geli karo." Waxay tiri maalin maalmaha ka mid ah ayaan waxaa iska furo, tiri, YouTube-ka, aayadanoo sheekh uu ka waramayo un baan arkay. Aayaddii ayaan aada u dhageystay. Markaasaan iraahday: "Subxaan Allah, oo zawjkaagii maa ku dabaqdid aayadan, maa ku dhiirigelisid inuu Ilaahay subxaana watacaala nolosha uu bedelo?" Waxay tiri waan u yeera kaalay.
Waxaa idhaahday maalintaas waxay ahayd, bitir, maalin wadan wadamada ka mid ah ay soo bandhigeen shaqo certificatekiisa isaga la xiriirta ama specific uu sii ahbo. Markaasaan irahday, "Shaqada apply garee." Wuxuu yiri, "May, wallahi nasiib malihi, anu waxna ma geli karo. Hooyadii aabbahay waxay igu dhaheen waaba runba." Wuuba aaminay. Waxay tiri shaqadiisi yar buu aadaa, wuu ka soo cararaa, guriga kusoo dhuntaa. Waxay tiri cid lama hadlo because bilaa nasiib buu maskaxda gashtay. Waxaa irahay, "May, waa apply garaynaysaa." Waxay tiri sidana u push garaynayay ayaa, waxay tiri, shaqadii ayuu apply gareeyey. Shaqadii intii sii maqneed ayaan waxaan maqlay, bay tiraahda, qisadan cajiibka ah. Waxay ahayd yacni zamanadii hore ama dadkii hore ay ahaayeen. Waxay ka shaqaynayeen dadkan meelaha nadaafadda ah. Mid ka mid ah ayagoo asxaabtii waata wada fariistaan dadka oo isku asxaabta ama isla shaqeeya, markay shaqooyinka dhammeeyaan way isku yimaadaan. Mid ka mid ah wuxuu yiraahday, "Anigu waxaan rabaa," buu yiri, "magaaladan aad joogo yacni in aan ka noqdo yacni barasaab ama waxa weeye waali ama barasaab waxaa la dhahaa, yacni aan maamulo weeye, maamulka aan u qabto." Waxay tiri asxaabtii oo dhan baa ku wada qoqosashay. Mid ka mid ah yirahda, "Dhegeysta wiilka, aan dhegeysano, qof kasta Ilaahi subxaana watacaala wuu siin karaaye, dhegeysta." Markaas wuxuu yiri, "Dreamkiina ka hadlo ama waxaad jeceshihiin. Haddii aan ka noqdo," buu yiri, "magaaladan anuu maamule, maxaa idin siiya oo maxaa iga dalbanaysaan?" Mid ka mid ah farta taago wuxuu yiraahday, "Anigu waxaad iga dhigtaa nin gacanyaro ku ah ama assistant officer ku ah, yacni kuu shaqeeyo oo warqadaha meelaha shaqooyinka laga soo dhammaynaya waxaa kuu sameeyo." Mid kale wuxuu yiraahday, "Aniga weligii ma aaminsanay inaa waxaa noqonaysa, laakiin haddii eeba run noqoto, waxaa samaysaa dameer soo qaad, si yacni maqluub ah cagaha kor igu xir, madaxaygana dhulka keen, caruurta xaafadaa degan ama magaalkaas oo dhan isugu yeer, ulo u wada dhiib, waxaa ku dhahdaan ninkani wuu waalan yahay, garaaca." Wuxuu yidhi, "Hadalkaasi wacdi ma yahay, ballan?" "Haa, waa ballan," baa layiri. Labada qof ayaa farta ka taagay oo yacni dalabkoodii sheegtay. Ninkii wuu dhaqaaqay. Wuxuu sameynayay awal nadaafadda, wuxuu sameeyey in uu improve ama isbedelo noloshiisii. Kadib waxaa dhacday in uu u dhowaaday ninkii meesha maamulayay magaaladaas. Kadib wuxuu sameeyey ninkii wadankaa maamulayay ayuu wuxuu noqday close friend la noqday. Wuxuu ku bilaaba shaqo hoose ilaa uu yacni close friend la noqday, uu shaqo uu siiyey ninkii maamulka magaalada lahaa. Wuxuu siiyey office. Officeki ayuu ka shaqaynayay. Officeki markuu ka shaqaynayay, Ilaah subxaana watacaala wuu iska oofsaday odaygii wadankaas maamulayay. Wuxuu sameeyey ninkii, maadaama qof kale uga dhow ayna jirin, xaaskiisii ayuu guursaday. Wuxuu kaloo sameeyey in uu isagii dhan wadankii uu qabsaday, uu maamul uu ka noqday. Maxaa intaasoo dhan loola jeeda? Yacni isbedelka nolosha. Kadib wuxuu ogaa wacdigii uu la galay asxaabtiisii. Labadii nin ayuu u yeeray. Ninkii ka codsaday inuu assistant office u noqdo farta ayuu ka saaray, shaqaalaha caawimaada officeka wax uu rabo oo dhan la shaqaynayo. Kii kale muxuu sameeyey? Dameerkii sidii uu dalbaday ayuu ugu xiray, awlaadii oo dhan buu u yeeray, waa la garaacayay ilaa lagu yeeray ninka waa nin waalan. Marka khulaasada hadalkaas waxaa loola jeedaa qisada, qofku noloshiisa isaga bedeli kara, isaga kor isku qaadi kara. Ninkaas muxuu ka tegay? From nadaafad ilaa wuxuu aaday inuu wadan dhan uu ka noqdo maamule. Waxay tiri arrintii ayaa aad ii saamaysay. Zawjkii markaan uga sheekeeyey ayaan iraahday, "May, shaqadaas waa apply garaynaysaa." Shaqadii buu apply gareeyey. Allaahuma laka alxamdu, wuxuuba noqday ninkii ku saabaxay, because weligii shaqaba muu apply garayn, wuuna baqaayey. Waxaa dhacday, bitirad, inaan u bedelay qaabka u labisan jiray aan ka bedelay, in qaabka u fariisan jiray aan ka bedelay, qaabkii u hadlayoo dhan ayaan ka bedelay, bay tiri. Waxaan kaloo ka bedelay asxaabtii uu isagu friendska la ahaa oo weligii yacni same fikrad ha la aaminsanaa ayaan ka bedelay. Waxaan iraahday, "May, waxaa laga yaabaa noloshaadan asxaabtan inayn marna bedeleynin. Waxaa ku biirtaa dad adiga positively wax ku siin kara, yacni kor kuu qaadi kara, ee fikrado cajiiba ku siin kara, laakiin dadkan same idea aad tihiin waxna noloshaada kuma soo wadan. Bedel," baa iri. Waxaa dhacday, bitiri, inaan meeshii aan degnayn, xaafadii ama magaaladii aan ka guurnay, inaan xaafad kale aadnay oo degnay. Oo waxay tiri awlaadeeda maasha Allah iskoole cajiibay dhiganayeen, laakiin sababta aan uga saaray waxay tahay in aan zawjkayga, bitiraahda, isaga just aan maskaxdiisa brain change aan ku sameeyo. Waxaa dhacday, bitira, maasha Allah, allaahuma alxamdu, Inuu zawjkaygii, bay tiraahday, hadda uu leeyahay saddex share ugu waaweyn wadanka aad degannahay. Waxay tiraahday in loo soo qaato zawjkayga, yacni mithaal ama example loo soo qaato, loo dhaho wiilkaasi shaqadaas uu ka shaqayn jira hadeerna waa sidaas. Walaalihii intii u yimaadeen bay dhahaan, "Maxaa samaysay, walaalow? Nasiib la-aan baa kugu ogeyn, weligaa inaadan isbedelayn baa kugu ogeyn. Ilaahay aakhira inuu nasiib kuu siiyo maana adduunyada inaa noloshaada weliga isbedelaysa taasaana aaminsanayn. Ee maxaa samaysay? Maxaa haddaba sirta ka dambaysa maxay tahay?" Waxay tiri, 10-kii Ramadaan wallah habeen maanan seexan, bay tiri, waan u ducaynayey. Ducaa u dahrul qaybna waa mustajaab. Ilaahay subxaana watacaala fikradiisa inuu u bedelo, noloshiisa u bedelo, waxan uu aaminsan yahay iyo nasiib la-aantan iyo qofkan taciiska mucatarka la leeyahay waxba masoon wade, booskiisa kama dhaqaaqe, yacni qofka la dhaho bartiiqaan buu ahaabay tiri. Waxay tiri, allahuma laka alxamdu, ducadii aan u ducaynayey 10-kii dambe Ilaahay subxaana watacaala fatax oo dhan buu nagu furay. Waxaa dhacday, bay tiri, intaasoo leesan inuu qaatay. Waxaa dhacday, bay tiraada, inuu baasaboorada diblomaasi intuu qaatay wadanka meel uuna u aadin uuna jirin. Wiilkii i qabay uu noqday wallaahi qof example loo soo qaato. Intaasoo dhanna maxay tiraahda waa maxay? Waa dhiirigelinta, waa supportka aan garab istaagay, waa fikraddii aan ka bedelay hooyadii iyo aabihii ay ku saabarbaariyeen. Marka asxaabta qaaliga ah, qisadaas iyo aayadda cajiibka iswadato ee gabadha walaasheena ay maqashay yaa waxay kaa bedeli kartaa noloshaada. Ilaahay subxaana watacaala qur-aankiisa marka la tadaburo mucjisaad baa ku jiro. Udcuunii astajib lakum, anaa idii aqbalayee idinku ii ducaysto, Ilaahay yiraahday. Tawakal cala Allah wa xusna danni billaah, inaa Ilaahay tala saarasatid oo wax khayra ah ka filatid. Waxay tiri gabadhaas intaas oo intaa leeg mithqaala darra oo shaki inuu wiilkaas noloshiisa uu bedelayo wallahi igumayna jirin. Example ahaan ayaa siinayaa Nebi Ibraahim markuu naarta u galay, muxuu Ilaahay subxaana watacaala bardan wasalaaman naartii kulaylka ahayd iyo Ilaah hal mar qabow looga dhigay. Soo quluubtaada gubanaysa, energyga khaladka kaa buuxa, Ilaah hadda tala saarsatid hal mar wuu kaa saaraya. Nabiyullaahi Muuse calayhi salaatu wassalaam qur-aanka mucjisaadkiisa waxaa ka mida baddii ayuu dhaqaaqay, laba qaybood ayay noqotay. Ilaahay subxaana watacaala in uu sid uu rabay iyo qoomka uu ka badbaaday. Waxaa kaloo ka mid ah qur-aanka mucjisaadkiisa nebiga calayhi salaatu wassalaam quluubta bini'aadanka inuu Ilaahay maxabo u geliyey oo dadka iska wada jecel yihiin. Idaa kunta qaliida alqalbi lanfaduu min xawlik. Haddaa nebigu uu ahaan lahaa qof qalbi adag, dadkao dhan agtiisa way ka carari lahaayeen. Soo adiga quluubtaada nadiifi, niyadaada nadiifi. Dadka hadallada khaldan haddaa kula hadli jirta oo negative ah oo dilaya oo saameynta ku yeelanaya, jooji. Qur-aanka mucjisaadka kala bax. Hadday ahaan jirtay qof khalad aaminsan ama dadka markasta waxa khaladka ka aaminsan, niyadaada ka tirtir. Haddii in yar xaasidnimo kugu jirtay, xaasidnimadaa iska saar. Haddii in yar kugu jirtay inaa qofka nimco Ilaahay uu siiyey aad damcaysa, damciga iska saar. Quluubtaada nadiif ka dhig, tawakal calallaah dheh, Ilaahay subxaana watacaala bari, wax kastoo agtiisa ah wuu kuu fududaynayaa. Marka insha Allah asxaabteeda qaaliga, qisada inaad ka faa'iidaystaan rajeynaya 10-ka dambe iyo qur-aanka mucjisaadkiisa si ugu jiraan annaga aan qaafilka ah ka nahay. Insha Allah inta isla kulmi doono waxaan idin leeyahay fi amaanillaah. Channelka xaqiisana iyo siiye subscribe, like iyo share. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
أيا شهر منا عليك الوداع، لقد فاز قوم بشهر الصيام وطول القيام وترك المنام، مطيعين لله رب الأنام. أيا شهر منا عليك الوداع، لقد فاز قوم بطول الخشوع وذرف الدموع وترك الهجوع، قليلا من الليل حتى الطلوع. أيا شهر منا عليك الوداع، فلله قوم كذا حالهم، وجاءت على الحق أعمالهم، وعادت إلى الله آمالهم. أيا شهر منا عليك الوداع.